Maanta ma ay bilaaban, laakiin waa dhibaato muddo soo jiitamaysay, waa dhibaato xal laga gaadhay, waa dhibaato boon waxaa la odhan jiray amba ganaax laga sameeyey ciddii arrintaa farageli dambe u noqota oo nabaddaa bari furta. Nin kasta oo waxgarada waxay ku tahay nabar oofta kaga yaalla dhacdooyinka iska daba dhacaya.
Culimo awdiinka, indheergaradka, dhaqanka, waa in si shuruud la'aana looga howlgalaa dagaalka. Nimanka dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa, adeer kugu dhimay oo kaa dhimay weeye xaaladda meesha taagan. Waa wiilashii shalayto Gaalkacayo kuwan sokane marka la geeyo liinta loo miirayey oo sariiraha looga kacayey oo dhiiggooda gabdhuhu ay dhaqayeen. War miyaan taariikhdu wax qorayn? War miyaan dib wax loo eegayn? War waa sidee hurdada lagu jiraa? War waa sidee xaaladdu? War waa la wada dhashay. War dagaalkaa intaa ha lagu joojiyo.
Waxaan rabaa halkan inaan uga diro baaq nabadgelyo dadka walaalaha ah ee in dhoweydba colaaddu ku haraysay ama ka socotay cariska Cagaarane ee u dhexeeya gobolka Nugaal iyo Sool. Dadkaasoo ah dad walaala ah, laakiin ku diriraya qabyaalad iyo waxa weeye waxaan maanta wanaagsanayn iyo waxaan maanta loo baahnayn iyo wax Soomaaliya maanta la raba inay kasii gudubtay, waxa weeye inay dib ugu noqoto aanay ahayn. Ee waxaa leeyahay dadka walaalaha ah, war dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aynu raadino dadkii naga dhintay oo hore oo naga dhintay dagaalada, maxaynu ka faa'iidnay? Ma soo noqdeen? Maanta ma joogaan? Ma ciidaminayaan? Wax ma tarayaan? Mise waa dadka maqan muxuu ahay saaxadda? Haddaba waxa weeye wixii horeyaan wax lagu darin. Qofkii dhintay dadku ka dhintay, deegaanku ka dhintay, Soomaaliyu ka dhintay, Puntland iyo buu ka dhintay, inagu naga dhintay. Maantay dagaaladu sookeeye ee Soomaaliyada ma loo baahnayn, kani waa kasii xag jiraa.
Miyaynaan dhiig ka dhergeyn horta aan isweydiine? Miyaynaan dhiig ka dhergeyn? Miyaynaan dhallinyaradeenna u tulayn? War dhallinyaroy, waxa dhimanaya haddaba idinka. Midda kale, oday adeerii ahaa, caaqilna loo ahaa noo ahaa, baa wuxuu yidhi maahmaaha Soomaalidu haddeer ku wada maahmaahdo, isagoo wax la yeeloo rag laga laayay baa la yidhi, maxaad ragga u kicin weyday? Wuxuu yidhi, anigu nin dhintay uma taliya, nin nool baan u taliyaa. War raggii dhintay soo noolaan maayo, ka nool maanta ee geedka fadhiya hanu talino oo ugu talina maxay? Nabad. Waa inaynu nabad ugu talinaa. Odaygaasaa wuxuu yidhi, nin nin dhintay ka samri waaya, hadda mid nool oo geedka fadhiyo talinaya maanta buu ka samraa hadday dhibaatadaas socoto. War waxaan leeyahay, dhibaatada taagan ee iska daba dhacaysa ee aan meelfa ku dhacayna gudaha reerkan magaca sheegta ku dhacaysa, war ha la joojiyo, war ha la joojiyo, war ha la joojiyo.
Waxaa la yaab leh in ilaa iyo iminka sidii dad aan waxbaba arki jirin laysugu laalaabto oo muxuu ahaa birmageydadii la dilo oo maatadii lagu noqdo oo muxuu ahaa magaalooyinkii la gubo oo aan waxba laga xishoon. Arrinkaa waxaanu leenahay wax allaala wixii waxaa ka shaqaynayana cawaaqibkooda ifkana way ka helayaan, aakhirana way ka helayaan xumaanta ah. Dadka isu hamuumaya dhiig islaam aakhirana waxa uu noqonaya la ogyahayna waxaanu leenahay ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo. Wax allaale iyo wixii kale ee waxgaranaya, isimo, cuqaal, odayaal, waxgarad, hooyooyin, dhallinyaro, iyagana waxaanu leenahay ka kaca fadhiga, ku yaaca, dhexgala, qaqabta, ciddii loo taag waayo gacan ha la wada saaro. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka, hana la maqlo odayaasha. Waa ceeb weeye, waa wax aad u xun oo fawaaxishnimo ah. Waa dhulkana buuxaan buuraha iyo meelaha kale iyo ciddii xinaya hayso rabtay inay muxuu ahaa wax iska celiso iyo cadow badan baad leedihi. Inaad isu muuqataanna waa ceeb. Ma aha inay ku ordo ku hamuumto.
Qofka dhintay ma soo noolaanayo, nin soo celin kara ma jiro. Wuxuun aan dilo oo anna aan mid kale ku sii darana macna ma samayso. Waxaan leenahay cid kasta oo ku howlanna waa ugu mahad celinaynaa. Dad kale waxaan leenahay wixii fadhiya fadhiga ha ka kaceen, hala ka qaboojiyo colaadda, nabadna ha lagu dhammeeyo. Dadka walaalaha ah iyagaa cid isu xiga, iyagaa isfahmi kara, iyagaa wiil iyo abtigiisa. Waa ceeb weeye intaa inaa wixii sii dhaafaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay inteenna kale ee bannaanka fadhidana, sahadeenna waa horay, socodkeenna waa dib. Hawsha ha loo kaco, ha loo muxuu ahaa, ha loo howlgalo. Qofna qof waliba meeshuu joogo ha uga dhaqaaqo.
Waxaan kaloo rabaa saxaafadaha, waxaan ka dareemayaa dad buunbuuninaya oo dhinacyada ka hadlaya oo aan mooddo inay dab ku shidayaan. Arrinta maantay ka taagan Cagaarane waxa weeye waa arrin u baahan xal, walaalnimo, gacan qabow iyo run, laakiin ma aha arrin u baahan siyaasad, in la siyaasadeeyo, in lagu shirtago, in waxa weeye muxuu ahay dab la sii geliyo, in xaggii xagga laga huriyo. Dadka siyaasiyiinta waxa weye runtii waxa weeye qaarkood ay hurinayaan. Anugu waxaan qabaa inaanay wax loo baahan yahay maalinka maanta. Waxaan qabaa dadka walaalaha ah oo hadda ka hor aynu ognahay inta la galay oo ismo iyo odayaal dad walba intay galeen, haddana weli aan waxa weeye wixii aanay bixin. Waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyo inay wax baxaan baa la rabaa, in waxa weeye wixii xadka la samaysto la samaysto. Dadka abaar baa isu keenaysa, jilaal baa isu keenaya, dalka iyo deegaanka waa la wadaagaa. Maanta roobku wuxuu ka daayaa meesha ugu dambaysa, waxa weeye berri xagu ka daayaa, meeshuu ka daa in la wadaaqo baa loo baahan yahay oo deegaanka aan la kala sheegan. Shalay bari baa la aaday, saa dambe xaggaa la aadi doonaa, saa kunugul baa la aadi doonaa, waxa weeye Nugaal iyo hoos baa la aadi doonaa, aboob baa la aadi doonaa, ayax baa la aadi doonaa. Meel kastoo la aado dadka Soomaaliyeed iyo Puntland iyo Soomaaliya dalku waa isku wada mid weeye. Waxa weeye maanta geediga Nugaal ka hayaama baa wuxuu tegi karaa Burco, ka Burcana wuxuu tegi karaa bahalkii. Marka walaalayaal, arrintaas waxaan leeyahay bal xusuusta wixii naga dhintay ma soo noqdeen, maxay sayna tareen? Walaalayaal, arrintaas waxaan rabaa inaan la siyaasadayn, inaan muxuu ahaye cid kale aanan muraad ka yeelan. Arrintaa dadka walaalaha ee meesha ka jira waa in qofku wanaag iyo alla kacabsi iyo run kaga shaqeeyaa, laakiin aan siyaasad iyo ku gootag iyo sheegsheegid iyo xumayn aan laga ilaaliyaa.
Labada reer ee meesha ku dagaalamaya waxaan ogahay waxa weeye labadii reer ee isugu saaxiiboonaa ee wiil iyo walaalkii ahaa, macnaha laba ilma abtiya, laba isu seediya, laba is maxaynu dhaafaynaa mar haddaynu intii guriga wada deganayd aynu isu laynayno? Maxaynu dhaafaynaa? Aniga waxay la tahay waxba dhiig ka dheregnay, oohin ka dheregnay. War dagaalkaa la joojiyo, war dagaalkaa la joojiyo. Waxaan leeyahay diinta islaamka waxay leedahay haddii labo dagaal dhaco, labada qolo islaynaysa, labada dhinacba ka dhintaa waa ahlu naar. Yaa rasuulullah baa la yidhi, garanay kan wax dilay inuu ehlu naar yahay, balka dhintayna muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay isba wax dil buu lahaa, taasuu ku naar mutay. Yaan hadalku yuu waxba ila fogaane, aakhiraa daran, aakhiraa daran, aakhiraa daran. Ifka la ordayo, la boodboodayo, ee qoryaha la iskula qamaamayo, waxaa ka dambeeya wax cidhib dambeed xun baa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya rag la'aan, waxaa ka dambeeya tuliimo la'aan, waxaa ka dambeeya burbur, waxaa ka dambeeya tulis la'aan. War ka daaya, war ka daaya, war ka daayana leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.